Waa mid cagihiisa ku caanamaalay harimacadku, sidoo kalena waxa uu aad uga helaa kuwa yaryar ee haatan u dhashay. Waa waqtiyada barwaaqada ee inta badan guga iyo dayrta. Waxa uu leeyahay dhaga aad u dhaadheer oo balballaadhan, waxaanay xataa maqlaysaa cayayaanada maraya sanqadhooda dhulka hoostiisa. Waxa uu adeegsanayaa oo uu ku baadhayaa raadalka dhagihiisa, midkaas oo aad u cajaayib run ahaantiina meel fog wax ka maqli kara. Waqtigan wax badan ma aanu helin, sidoo kalena waxa uu helay wax yaro kooban oo ka mid ah darxiga. Waxay mar kale u qalab qaadanaysaa hooyadan harimacadka ahi inay cagaheeda ku ciilbaxdo. Waa mid aad u dheereeya inta la ogyahay harimacadku 80 ilaa 130 kiiloomitir ayaa uu jari karaa saacaddii. Run ahaantiina waxaa la sheegaa xayawaanada baabacaleyda ah ee jooga dhulkani inuu isagu kaalinta koowaad harsanayo oo inuu yahay midka ugu dheereeya, haatanna waa ay ku daba joogtaa. Walow uu yahay midka ugu dheereeya xayawaanada, haddana harimacadka waxaa loo tiriyaa inaanu ka mid ahayn xayawaanada ugu guusha badan leh marka la eegayo xaddiga guusha iyo heerarka la kala joogo ee duurjoogta iyo xayawaanada ugaarsada. Waxay dabadiisa dheeray ka caawisaa inay balance garayso jirkiisa markuu ordayo. Addimadiisa dhaadheer waxay ka caawiyaan orodka iyo iskala bixinta. Run ahaantiina maanta waa ay ku hungoobeen, manay helin mar kale guul. Haddii aynu milicsano dhanka kale, shimbiraha nooca loo yaqaano xuurta ama nooca loogu yeedho afka Ingiriisiga pelicanska ayaa waxay halkani u imanayaan inay ku dhalaan, iyagoo dhala halkan kaga tegaya inta qaangaadhkiina ay meel fog oon uba dhoweyn u qadhaad tegayaan, halkaas oo ugu dhow meel loo tix raaco ama se laga heli karo midka loo yaqaan kalluunka. Waxay meel fog uga soo socdaalayaan iyagoo kula biiraya shimbiraha kale pelicanisku kalluumaysiga midka loo yaqaan kalluun bisadeedka ama si kale haddaynu u dhigno catfishka. Run ahaantii aad buu ugu weyn yahay markay ku qabtaan afkooda, waxaana inta badan uga faa'iidaystaan inay biyaha gees ugala baxaan. Markay 3 bilood kadib biyuhu yaraadaan, kalluunka loo yaqaan catfishku bannaanka ayuu imanayaa, shimbiro badanna waa uu soo jiidanaya iyagoo iyagu halkan ay ka qadhaabteen badan. Waxay shimbiro kale la dabaalanayaan dhalahooda, iyagoo kuwa labka ahi ay quusayaan biyaha, halka midda dhadiga ahi ay ilaalaynayso dhalaha beedka ah, kuwaas oo meel aan biyaha kaba fogeyn ay caws ku dul tuushay, iyadoo ka taxadiraysa khatar walba oo uga iman karta jihooyinka kala duwan.
Waxay haatan hadhaynaysaa dhalaha, kuwaasoo isugu jira qaar dilaacay iyo sidoo kale qaar weli iyagu ukun ah. Labada qaangaadhka ahi waa inay mar walba ka warqabaan baahida dhalaha iyo sidoo kale dalbashadooda waxay cunaan. Marka ay taagta daran yihiin qoor muruxa dhalaha yaryari waxay u nugul yihiin khatar walba, dhaxanta iyo cadceeddu ay ka midka yihiin. Sidoo kale waxa dhammaan baa haajiray roobabkii, biyuhuna waa ay yaraanayaan. Waxaa dabadda u soo baxaya goob walba raha, midkaasoo xataa qadhaabanaya isaga laftiisu wax kasta uu jaanis ku helo. Run ahaantiina haatan xilligii qooqa maaha, waxaana guud ahaanba la sugayaa roobabka dambe. Waxaa jirta cunto yaraanta, waxaana laga yaabaa qaarkood inay cunaan qaar iyaga oo kale ah. Rahu waxa uu ka mid yahay xayawaanada aadka u sunta badan leh. Sidoo kale qaar lab ah oo raha ayaa iyagu haatan u qaangaadhaya, waxaana laga yaabaa inay calluuntaan dhalahooda laftooda. Balse khatartu intaasi way ka sii badanaysaa. Masaska imanaya xagga barriga ayaa waxay u aqoonsan yihiin raha mid ka mid ah ugaadhooda. Haddii ay dhaqaaqaanna way cunayaan, balse haddii ay taagnaadaan rahu way badbaadayaan iyagu. Waxa uu ka mid yahay masku xayawaanada aan lahayn aragtida fiican. Raha midkii istaaga waa uu badbaadayaa, waa uu gees marayaa, midkii dhaqaaqana waa uu arkayaa. Midaas waxay ka dhigan tahay aragtidiisu ma fiicna. Inta badanna waxaa lagu arkaa isagoo adeegsanaya carabkiisa sida uu uriyo. Xayawaanada ataasha ee tirada badan leh waxay isku diyaarinayaan abaar dheer, balse waqtigan waxay ku raaxaysanayaan waqtigoodana ku qaadanayaan roobabka iyo nimcada. Halkani waa dalka Namibia. Waa goob aad u xayawaano badan, waxaana ka mid ah xayawaanada halkani ku nool kumanaan nooc oo shimbiraha. Sidoo kale waxaa ka mid ah harimacadka, libaaxa, logisiga. Waxay ka mid tahay xayawaanada masaska badan ay ku nool yihiin. Goobtani waa Taasha oo ku taala dalka Namibia oo kaga beegan qaaradda Afrika Koonfur Galbeed. Waqtiyada barwaaqada inta badan waxaa lagu yaqaanaa xoolaha iyo xayawaanada inay qooqaan kuna hirdabaan kuwa labka ahi kuwa dhadiga ah. Waqtiyada qaarkood qaar soogaleetiya oo keligeed u soconaya ayaa waxay weerar ku soo qaadayaan raxan kale, midaas oo ay ka qabsanayso dhibaato aad u badan.
Waa mid ka imanaya hirdanku dhammaan noocyada xayawaanka, midkaasoo ka mid tahay xataa deerooyinka, garanuugta iyo sidoo kale xayawaano badan oo xataa ay ka mid yihiin shimbiraha.